Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel kasta dunida ka joogta, maal wanaagsan, habeen wanaagsan tahay, habeen u tahay. Waxaan filo rajaynaa nabad qabtaan, caafimaad qabtaan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo Xfusion Tag Market Copy Trading wuxuu yahay. Waxaan rabaa inaan soo koobo oo nuxurka guud iyo barnaamijka marka qaabka u shaqeeyo aan muuqaalkan kusoo koobo, insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, muuqaalka markaad daawato wixii ka dambeeyo, waxaan filaya inaad markaa faham guud aad ka qaadan doonto ama fahmi doonto barnaamijka qaabka uu shaqeeyo, go-aankaadana uu ku salaysnaan doono fahamka muuqaalkan, insha Allah. Haddaba, sida caadada noo ahayd, ma ahan tala maalgashi ee waa soo gudbin fursad aad ka faa'iidaysan karto haddii aad si fiican u fahamto, haddii kalena aad iska dhaafi karto, insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, qof walba asagaa mas-uulka ah maalgashiga, go-aanka maalgashigiisa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Haddaba, sidoo kale channelkan waxaan kusoo gudbiyaa fursado kala duwan oo markaa isugu jiro fursadaha online lacag looga sameeyo dhammaan financial marketka, gaar ahaan suuqyada kale ah cryptocurrency, forex market. Haddii channelka aad soo booqato, fadlan waxaad ku arki doontaa playlistiga. Haddaad booqatid, waxaa u kala qaybiyey laba folder oo kala ah forex trading iyo crypto platformska. Mid walba gooni gooni u booqo ama si toosa videoska u tag, insha Allah duraadi. Sidoo kale, haddii aad u baahan tahay inaad barnaamijkan qaabka laisku diiwaangeliyo iyo faahfaahin dheeri intaa kasii baxsan muuqaalkan, waxaad soo bartay daawataa, insha Allah. Muuqaalkan soo daawo, okay? Muuqaalkan soo daawo 4 weeks ago, Xfusion markaa Tag Market copy trading fursadkan soo daawo 40-ka daqiiqo soconaya. Muuqaalkan wuxuu isugu jiraa qaabkay u shaqeyso, intay soo shaqeynayso, wax soo saarkeeda, iyo sidoo kale qaabka laisku diiwaangeliyo, verificationka loo sameeyo, depositka loo sameeyo, waxaas oo dhan ayuu isugu jiraa, insha Allah. Marka fadlan, waa muhiim muuqaalka inaad soo dhamaystirtid inta aadan su-aal weydiinin, insha Allah. Duleedi waa tahay. Haddaba dib aan ugu soo laabano, waa maxay marka si kooban Xfusion waa maxay? Waa platform ku hayo copy trading. Xfusion waa platform ku hayo copy tradingkii, productigii ama servicekii, adeegii copy trade ahaa ayuu ku hayaa. Tag Market waa brokerkii, waa forex brokerka, okay? Waa brokerkii aad ku trade garan lahayd, lacagtaada ku shubanaysay oo tradekii uu ka dhacay. Halka Xfusionna ay tahay barnaamijkii aad markaa ama qoladii haysay copy trade-ka oo markaa aad ku xirnay, sababtoo ayaga waxay ku xiran yihiin Tag Market ay ku xiran yihiin, okay? So Xfusion marka waxay hayaan maaragtay productyo kala duwan, sida haddii ahaan lahayd AI-gan oo ku shaqeeya copy trade forex ku shaqeeya, haddii ahaan lahayd crypto exchange oo weli aan la soo saarin. Waxay ku hayaan sidoo kale wallet ama payment system oo ah wallet isugu jiro card iyo marka aad ku qaadan karto cryptocurrency ama digital currency-ga, iyo aad ku qaadan karto lacaga fiat currency-ga, okay? Haddaba waxaana quseeya waa copy trade-ka AI-gooda. AI-gooda wuxuu soo shaqeynaya in muddo markaa 3 sano ah soo shaqeynaya. Laba AI kala duwan ay leeyihiin, New FX iyo Sonic AI, inkastoo Sonic AI du hadda uu fiican yahay, okay? Labadaba ka qayb qaadan karta, laakiin Sonic ayaa hadda fiican, okay? Sonic muddo 2 sano, 2024 kii ayuu soo shaqeynaya ilaa haddeertaan, okay? Haddaba wax soo saarkeedu waa maxay? Copy trade horta, copy trade waa maxay? Copy trade waa in aad koobiyeysaa masterka ama dadka experience-ka ahaa, hadduu yahay AI ahaado ama qof expert ha ahaado, inaad koobiyeyso adigoo follow gareynayo oo keliya, okay? Just akoonkaada, akoonka markaa masterka ayaad koobiyeynaysaa. Trade walba oo furo, adigana akoonkaada ayuu kaaga furmaya si automatically, adigoon waxba qabanin, waxba shaqa aadan qabanin, okay? Laakiin waad la socon kartaa inta uu furay, trade uu furay, khasaare iyo faa'iido wuxuu gal waa la socon kartaa. So copy trade waxaa lahaa inaad koobiyeyso trade dad kale ay leeyihiin, ama master maarata ha ahaado AI ha ahaado ama bini aadan ahaado, okay? Risk managementiga barnaamijkan drawdownkiisa 1% wuu ka yaryahay, xataa ma gaarin inta sano uu soo shaqeynayay. Micnaheedu waa maxay? Waa risk management aad iyo aad u yar. Wax soo saarkiisa wuxuu u dhexeeyaa 15% ilaa 20% inta u dhexeyso, okay? Ku dhuufso, dadka qaarkood ma yaqaanaan, I don't know, ma fahmin. Markaad dhahdeed 15%, 25% u dhexeeya wax soo saarkiisa, waa percentage ahaan lacagta aad maalgashanaysaa. Marka waxaad ku dhufanaysaa 15% ilaa 25% ayaad ku dhufanaysaa. Waxaad filan kartaa tusaalahan oo kale $1000 qofkii maalgashta, $150 meesha ugu yar ilaa $250 meesha ugu badan ayuu filanaya, okay? Wax soo saarka bishii ayuu filanaya, okay? So qof walba ayaa loogu talagalay ka faa'iidaysan karo. Haddii aad tahay qof khibrad u leh tradingka iyo haddaad tahay qof bilow ah, intaba waad ka faa'iidaysan kartaa, oo waxba kaagama baahna in aad akoonkaaga set gareyso, isverify gareyso, lacagta aad ku shubto keliya ayuu kaaga baahan yahay oo aad follow gareyso. Waa intaasoo keliya, ama aqoon u laho suuqaan ama aqoon u lahaanin, okay? Waa tahay. Haddaba marka si guud marka wax soo saarkiisa haddii aan ku tuso Myfxbook oo ah platform aad ku xiran kartid accountkaaga ama akoomo kale aad ku xiran kartid, aad kala socon kartid accountkaas iyo wax soo saarkiisa, khasaarihiisa, faa'iidadiisa ama performancega accountkaas. Myfxbook hadda waxaan ku aragnaa waa maxay? Waa Sonic AI oo ah Midda aan ka hadlayn ama botka ay leeyihiin markaa Xfusion, labada bot leeyihiin mid kamid ah. Okay, waa arki kartaa, waa Sonic AI. Account-kana waa account live ah ama account waxaan ka wadaa real ah. Okay, waa account real ah. Alright, so saa arki kartaan, sida aad arki kartaan meeshan waxaa ka muuqda, hoos markii aad u degtid waxaad arkaysaa balancega accountkan ku jira, drawdownkiisu yahay. Haddaba balancega ku jira waa $136,000. Equityga iyo balancega waa isku wada mid. Okay, waxaad arki kartaa monthly drawdownka inuu, waxaad arki kartaa monthlyga yani average uu soo saaraya inuu yahay 1.16, okay, oo daily uu yahay 0.04%, drawdownkiisuna uu yahay 0.86%. Okay, halka u socda waa qaybtan hoose oo aad kala socon kartid diagramka ama maaragtay chartka aad kala socon kartid 2024 intuu soo saaray, 2025 intuu soo saaray, sanad walba. 2024 haddii aan ku hormaro, waxaad arki kartaa 2024 in uu soo saaray. Haddii aan 2024 tago, okay, chartka si aan usoo saaro, waxaad arki kartaa in uu soo saaray 2024 bishii November wuxuu soo saaray 1.12%, December wuxuu soo saaray 1.17. 2025 haddii aan tagno, laga soo bilaabo January ilaa bilihii o dhan halkaasaa ku arki kartaa, wuxuu soo saarayay celcelis 1.1, 1.7, 1.4 ayuu soo saaray. Okay, sida arki kartid percentage qaybta kore ku xusan tahay. Okay, halkan waa bilihii oo dhan. Okay, waa tahay. Haddaba haddii aan tagno 2026 na, sidoo kale waxaad arkaysaa in saas sidaas lamid ah uu soo saarayay adiga celcelis 1.1, 1.6. Hadda bisha hadda ugu dambeysay July 1.16 ayuu soo saaray. Okay, haddaba botkan wuxuu soo saaraan dhahnay 1%, aan dhahno average ka soo qaadno 1% uu soo saaraa. Haddaba sidee uga faa'iideysan kartaa marka uu macquul ku tahay inaad lacag uga samaysid? Waa kuu soo wada, hayga degdegin insha Allah bilaahidmo. Waa tahay, kolley waa markaad xisaabtanto muuqaalka aad fahamto oo aad dhamaysato insha Allah adigaa go'aan qaadan doono. Waa tahay, kaba soo qaad qoladan Xfusion AI gooda, haddii aad dhahdid waxaan ku follow gareynaya, let's say $5,000 hadaa ku follow gareysid tusaale ahaan, ayagana bishii ay soo saarayaan 1%, ku dhuf 1% waa imisa? Waa $50. Bil dhan $50 wax la suga maaha, sooma? Waa tahay, laakiin maxay sameeyeen markaa Xfusion? Waxay sameeyeen, waxay ama bahwadaag la noqdeen ama ay la heshiiyeen brokerka la yihahdo Tag Market, brokerkaasoo ka caawinayo in communityga ayaga kusoo xirmaayo oo trade copy gareynayo tradekooda. Ayay waxay dhaheen waxaa siisaan lacagta u badiya, wax la dhaho amplification ama amplifier ama wax la dhaho liquidity. Okay, in liquidity la siiyo oo lacagta loo kordhiyo ama lacagta loo xoojiyo, loo badiyo. Haddaba lacagta tusaale ahaan oo kale see loogu badinayo? Qofkii wuxuu dhigtay, kaba soo qaad, $5,000 dhigtay. Waxaa marka brokerka wuxuu ku siinayaa Tag Market 24 jibaar kugu dhufanaya, 24 jibaar kugu dhufanaya. Lacagta meeqa noqotay? $120,000. Waa tahay, haddaba adiga balancega aa haysatid waa meeqo? Waa $120,000. Okay, $120,000 aa haysataa balance ah, sooma? $120,000 balance markaad haysatid, intaas waa inta hadda ku shaqeynaysa. Botkii marka meequu soo saaraya bishii? Ku dhufso bal adi botka intuu soo saaraya. Wuxuu soo saaraya 1%. 1% markaa $120,000 ku dhuftay meeqay noqonaya? Waa $1,200. Hadda marka 1%gii macno ayuu sameeyey. Macna maxaa u yeelay ama qiimo u yeelay? Micnaha waxaa u yeelay ama qiimaha u yeelay wax kale ma ahan, waa lacagta dheeriga ah ee awoodda brokerka uu siiyey waay. Halkaas waa marka meesha ay ka imaanayso faa'iidada ay ka imaanayso. Okay, $1,200 ay noqotay. Marka $1,200 adiga marka waxaad leedahay 70%, maadaama botkan uu free yahay, wax lacaga lagama qaadayo, walaa sanad walaa bil wax lagaa qaaday ma jirto. Botka waa free, just waxaa jirta faa'iido qaybsi. Faa'iido qaybsiga haddii aad marka 70% ku dhufsatid, 70% kun faa'iidada soo baxday 1,200, waxaad aad maarata ka leedahay 70% aad ka leedahay, $840 aad leedahay hadduu 1% soo saaro waay. Yani tusaale ahaan 840kaas marka meeqay noqonaysaa percentage ahaan markii loo qiimeeyo lacagtan saxda adi aa maalgashatay oo 5,000 ahayd? Ilaan 5,000 aa maalgashatay, 120,000 aa lagugu shaqeynaya, soomaan waay. Adiga marka 840 waxaa rabta inaad ogaatid meeqaa percentage heshay bishaas, lacagta saxda adiga aa maalgashatay meeqa percentage aanaad heshay. Okay, 840ka waxaa u qaybinaysaa lacagta adi aa maalgashatay oo 5,000 ahayd oo lacagta saxda ahayd waaya, tan oo awoodda maaha. Okay, markaad u qaybisid kadib waxaa kusii dhufanaysaa 100. Waa meeqa marka? 16.8, 16.8% aa heshay bishaas. Taas waa aan kuu dhahay marka 15% ilaa 25% inta udhexaysa ayaad helaysaa bishii. Okay, hopefully na fahmi. Hadda tusaale kale haddaan kuu soo qaato, waxaad maalgashatay $1,000. Okay, awood waxaa ku siiyey brokerka, ileen marka aad brokerka awood ku siinaa, sooma? Broker kugu dhuftay 24%, 24x oo kugu dhuftay ama 24 jibaar. Akoonkii waxaa kugu jirto ama balance kuu shaqeynaa waa $24,000. Botka wuxuu soo saaraya dhaanay 1%. Bishaan oo kale wuxuu soo saaray one point kaba soo qaad six uu soo saaray. Okay, or one point, sorry, 16 uu soo saaray dhaano. Okay, 1.16% de, sorry, 1.16% soo saaray, $278 soo saaray, sooma? Okay, waa markii lagu dhufto 1% lacagtii awoodda ahayd ku shaqeynaysa, $24,000 lagu dhufto, $278 soo. Okay, ku dhufo 70% adi aad leedahay, ilaa boqolkiiba lagaa goosanaa. Okay, $194 aa heshay oo faa'iida ah. 194.88 senti aad heshay. Waxaad rabtaa inaad ogaatid bishan boqolkiiba saami ahaan meeqaa heshay. Okay, marka waxaa leedahay lacagta kuu soo baxday faa'iidada waxaa u qaybinaysaa lacagta amaal gashay oo $1,000 tii saxda ahayd waayaa tan awoodda lagu kordhi aan ahayn, lagu dhuftay 100 aa leedahay. Marka meeqaa heshay? 19% aa heshay. You see, bishaas meeqaa heshay? 19%. Okay, 19% waa tahay. Haddaba sawirkan wuxuu ku tusinayaa resultigii lasoo saaray bishii hadda lasoo dhaaftay ee July. Okay, July bishii hadda dhamaatay ama Luulyo ayuu ku tusinaya lacagta la maalgashtay inta markaa percentage ahaan la helay bishaas iyo faa'iidadii la fiyo laisku daray. Okay, waa tahay. 250 qofkii maalgashtay July wuxuu helay $45. Waa markii laga jaro faa'iido qayb socna laga jaro, waa faa'iido nadiif ah. $500 qofkii maalgashtay wuxuu helay $90, 590 iskugu noqoto. $1,000 qofkii maalgashtay wuxuu helay $180, waxay isku noqotay 1,180. $5,000 qofkii maalgashtay waxay u noqotay $900 faa'iido helay, 5,900 noqoto. Waa la fii faa'iido la isku daray, sooma? Qaabkaas ayaa marka ku xisaabinaysaa. Okay, so haddaba qaabkaas ayay u shaqeysaa Tag Market iyo Xfusion u shaqeeya. Tag Market oo brokerkii ah, lacagtaada ay kugu jirto, lacagtaada Xfusion kuma diraysid, halkaasaa kala baxaysaa, Tag Market aa kala baxaysaa. Xfusion keli wuxuu ku siiyey in copy trade-kii AI-gii ama adeegii ku shaqeynayay oo aad brokerka markaa ku xiranaysay copy trade-ka. Shaqada aad ma qabanaysid, MT5 kaada kala soconaysa. Okay, MT5 kaada aad kala soconaysaa. Waa tahay. Haddii aan ku tuso tusaalahan oo kale, hadda akoonkan waxaa ku jiro $10,000 oo laga dhigay, lagu dhuftay markaa 24 jibaar, $240,000 u noqday. Okay, waa tahay. Tradekan maanta waa hadda waay. Okay, this is maanta, today waa. Okay, tradekan hadda u qaatay waa bisha hadda muuqaalka aan duubayo waa. Okay, wuxuu qaatay 2 saac iyo 17 daqiiqo ama 8 iyo 17 daqiiqo ayuu qaatay. Okay, waa almost dhowr iyo toban daqiiqo hore. Okay, waa 4ta Agosto 2026 ayuu tradekaas qaatay. Okay, waa tahay. Akoonka haddii aan ku dhufano last week oo kale, meequu soo saaray? $543 soo saaray. Haddii aan dhahno last month oo kale ku dhufano, fiir, 889 soo saaray. Xilliga la deposit gareeyay waxaan dhan waad arki kartaa. Okay, laba jibaarka. So lacagta kuu shaqeynaysa waa lacagtii awoodda lagu siiyey, laakiin percentage-ka saxda ah qaabkaas loo xisaabiyaa. Adiga boqolkiiba loo soo saaraa, laakiin lacagta waxaa xoog micno u sameynaa waa maxay? Waa percentage-kaas lacagta waxa awoodda lagu siiyaa 1% qiimo u yeelayso. Haddaba haddii aad tahay qof daneynayo barnaamij deganaan aad ku helaysid 15% ilaa 25% riskigiisa uu low yahay oo consistency ah, soo shaqeynayay ilaa 2025 soo shaqeynayay, ilaa 2024 soo shaqeynayay, si guud aad aragtay, laakiin brokerkan xilligii la heshiiyeen oo ah 2025 wixii ka horreeyay, laakiin ayaa isku intergelinaya. Okay, waa tahay. Haddaad raadinaysid 15% ilaa 25% meel laga helo, ani kulley ma garanaye, waa barnaamijkan, waa barnaamijkaagii, kusoo dhawo. Laakiin haddii aad tahay qof daneynayo barnaamijyada soo saaraya 40%, 60, 50 oo tradingka ahne, waa la helaa, been ma ahan, way jirtaa, waa la helaa. Laakiin adigna ku xisaabtan, the more risk ay qaadato, markastoo riskigaaga uu badan yahay, the more adigana sidoo kale khasaarahaaga uu badan karo ama akoonkaaga guban karo. Okay, mar walba waxaa la fiiriyaa wax consistency oo raaga ama stable ah oo fadhiya oo jawi degan ah oo muddo ku socda oo joogto ah ayaa la fiiriyaa. Okay, markii training jiro, trainingka waa riski badan yahay. Okay, laakiin haddaa leedahay ku dhufo ka dhaqaaq, barnaamijka barnaamijkaaga ma ahan, raaso meesha aad ka helaysa, insha Allah bilaadmo. Sidoo kale muuqaalka aan kuu diray soo daawo ama aan ku tuso YouTube-ka soo daawo haddii aad u baahan tahay inaad soo gashid, aad barnaamijka iska diiwaan gelisid iyo qaabka iyo wixii dhan stepska u raaci lahayd, insha Allah bilaadmo. Wixii aad fahmaysa qaybtaas commentka ugu wareeg, channelkana subscribe garay, like garay muuqaalka, insha Allah bilaadmo. Linki qaybtaas aan kuusoo dhigay, gruubadana soo gal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.